Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madax bannaan Jilaarkaas. Waa barnaamijkeennii labaad aynu soo tabin jirnay markaynu aragno arrimo xasaasiya oo taagan. Waayahay, barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaynaa haddii boogolaado guud ahaan ninkii Jaamac Siyaad ee xalay dhintay ee aagga saliinta lagu dilay, ma la awday, ma la qabtay, gacan ku dhiiglihii ma lagu heshiiyey? Waa waxyaabaha aynu rabno inaynu lafa gurno, dabeedna aynu gabiirkaa soo taagno. Waxaynu kaloo isla wadaagaynaa nimanka argagixisada ah ee guri Buuhoodle dhacda dhigtay, xaaladoodii iyana xaggay maraysaa. Waxaan ka badhnayn oo kale arrimo xasaasi oo aad xagga dambe ka ogaan doontaan. Daawada soo dhowow, muuqaalka like-ta inoo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada xagga hoose dhig, channelka odagana subscribe-ta ku dhufta. Hadda eega idinku ibtiladan iyo lama aragta. Waaya, waxaynu barnaamijkeennii hore kusoo sheegnay xalay in aagga salinta nin Jaamac Siyaada uu ku dhintay, dilay nin Aleeye Axmeda, ninkaasu cararay, jaan iyo cidhib meelu dhigayna aan lahayn. Barnaamijkii hore xalay ayaan caawa ku sheegay. Dabeedna labadaa heer ay isku muqlaysan yihiinoo wax islaam oo kala dhex gala oo kala badbaadiya loo baahan yahay. Maxaa haddaba soo kordhay? Ilaa taas waa intii hore. Waxaa soo kordhay horta ninkii lama awdin, xalay dhintay, isagoo bilaa tallaagada ayuu dibadda yaallaa. Haba yaalle gartaya, waa iska caado Soomaaliyeede. Kii dhintay, kii wax dilay ma la hela, iyana lama helin oo dhulka hoostiisa geliyaa, argagixiso u tegyaa, Ilaahay meel kale u dalooliyaa, bahal cunyayaa, cidla ku baktiyayaa, isna jaan iyo cidh meelu dhigay lama hayo. Maxay yidhahdeen kooxdii wantaa markii la waayey? Waxay yidhahdeen guri Muuse Abukor buu joogaayo, halkaasuu gala. Guri Muuse Abukor ayuu joogaa oo halkaasuu gala. Oo ma filasaan haddii lacalaaba ay dhacdo ama dhaleeye ha ahaato ama hawl kale ha ahaatee, guri aanu leenahay uu soo galo oo yimaado, raja ma idinka haysaa? Iyana waa maya. Haddaan midhiskaga kin haray raja idinkama hayso hadduu annagaba noo soo galo. Oo waa sidaa samayn jirteene, ya waa sidii aa samayn jirtee, waa sidii Soomaali caadadeeda ahaydee. Haddii inanku guri abtigii galo, ma huba anigu in abti loo yahay inanka ninkii xalay wax dilay markaa, laakiin hadduu guri Muuse Abukorba soo galo, marka waa barnaamijyada eeg huwantaa leh, guryaha xaggaasuu gala oo xaafadaha dadka xoola daaqseenkii meelaha ayuu dhaleeye ku leeyahayoo dee halkii buu dalag yiri, dee yaa ka soo saaraya? Waa urkii hooyadii buu galaye, gurigiina dib uga laqa, annana idin keeni mayno. Haa waarya, markaa dantooda iyo maslaxadoodu waxay ku jirtaa in gacan ku dhiiglaha la helo si labada beelood ee isu dhibalisanaya ee hore beladu u dhex martaad garanaysaa ayuu kala badbaadaa. Haahe, ayaa ay dawow tahay in gacan ku dhiiglaha markaa la helo. Dee waa saxe, haddii dawa idin gashay ninkiina annagii noo soo galay, innagana aynu xaaladdeenu ognahay, Ilaahay faraj kale ha idiin furo. Waa iska rabadaanoo waa iska ummad islaam oo wax dhimanayaayo, dhiiggooda farxad ma lehoo, laakiin wax waa huwano, huwana ka soo rayn ma leh. Maadaamaanay adiga ku jeclaanayn, waanay wanaaggaaga jeclaanayn, maxaa kooda kugu wada? Waxba. Barnaamijkii hore waxaynu ku sheegnay isna xaaladda nimanka la yidhaahdo Qayaad iyo Bahar Arsame inay meel adag maraso. Aan idinka dabageeye, wixii dhex maray waad garanaysaa. Hore waxaa ka dambeeyey in midnin dilo baxsado. Waxaa kaloo ka dambeeyey in isna mid kaloo isla kuwii wax dilaya inuu isna wax dilo, inay xaaladdu iyana faraha ka baxdo. Waa halkaan idinku lahaa waxaa loo baahan yahay huwantii dabka sidatay wax kala dhex gala.
Oo iyaga kala badbaadiya ayaa loo baahan yahay. Barnaamijka iyo arrimaha isku muqlaysan markaynu intaa kaga nimaadno, iyana ay halkaa joogaan, xaaladduna ay geelana wiilana taagan tahay, maxaa guri Buuhoodle ka soo kordhay? Waxa la horta uur iyo ilko Soomaalida ku mahmaada, uur iyo ilko midna ma qarsoomo. Uur ma qarsoomo oo gabadhu si kastay isu hullaabto, dee imika waaba ku xaragoodaan dumarkii oo salla calaa wasallane. Laakiin dumarkii hore markay inantu uur yeelato, beryay isgodi jirtay oo ishagoogi jirtay oo dabeedna is odhan jirtay waxa kan qari, dee wuu iska soo boodi jiray uun. Hadda eega idinku, laakiin imika waa iska mubaaxoo taxala yeelatay calool weyn ba waar mooji yeelkiisi uur yeelka midna ma qarsoomaane. Meeshii beryahaba waxaa la hadal hayn jiray nimankii argagixisadahaa inay gurigan Buuhoodle joogaan, in Cabdimadoobe saldhigu yahay. Arrintii waadax bay ka caddaatay, uurkaa la sheegaya waa ka caddaatay, qarsoomi weyde, hidhihidhayaali weyde, dabadday u soo boodday. Sidee ugu soo boodday? Waa halkaan rabno inaynu fiiro gaara ku eegno. Waxaynu arkaynay warbixintii dheerayd ee xasaasiga ahayd kii bixiyey ee Puntland ka warramay ee sida qotada dheer isu dultaagay. Waxaynu arkayn oo kale mid hadlay oo sarkaal sheeganayay oo yidhi qaraxyada iyo daroonnada wax qarxiya ee guriga yaalla waa Buuhoodle, haddaan ummadda lala wadaagin dee dhib baa ka imaanaya. Alxaasil meeshaasu danihii uu nin shisheeye a lahaa horta wuu ka fushaday. Waxa meesha ku guruur beelayey ee lagu mirtirayena gurigaaba waa maatada iyo carruurta. Wahee maatada iyo carruurta lagu kuyee $5 milyan baa la duldhigay Cabdimadoobe madaxiisa. Dhiisha fakhriga ninkaa hadda weysteynayaan, ninkaa madaxiisa keena baa lagu leeyahay. 5 milyan waa 5 lag milyuun oo dollarka Maraykanka ee cadcada ayaa la duldhigay. Waaya dee Dhulbahantaaba bakti ku jira, iyagaa u kala horeynaya malaa. War qaata shantaa lag milyuun mid baktiyeeyo oo ninkaa madaxiisa gee, dabeedna heerkiina iyo jifidiinuba faqriga tuura, beryahan is arki maysaane. Odaygu markuu qodobkaa intaa kaga yimaado iyo gurigaa Buuhoodle iyo alaabtaa degtay, aanu leenahay ilaa umaatada iyo carruurta ka sabata bixi, ilaa kuma faraxsanina waa dad islaame. Iyana xadhiggii Sanaag odayaasha beesha Cabdilla Xaamud iyo arrimihii inaadaro maxaa ka soo kordhay? Xaaladaasu halkeedii bay taagantahay. Waxaanay xiisad gedisay xaaladihii degaanada iyo degaanada lagu soo socdo laga waday ee aad garanaysaane qaramayntaha ayay xiisad gelisay. Cerka ku shareertay, cerka madowgiisay ku shareertay, cerka madowgiisa ayay inadeerow, abtiyow, ayeeyo, eedoy, habaryare, intii dhammaantii cerkay arrintaa ku shareertay. Waa halkii uu abwaankii Cabdiraxmaan ka lahaa, waxay u baahan tahay arrintu kulayl ma baahnee, dejin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay wacyigelin, waxay u baahan tahay isfahansiin, waxay u baahan tahay isku qancin, waxay u baahan tahay iska dhaadhicin. Qof walba hadda caqligu sibuu ula muuqdaa. Ilaahayow intuu sida xun ula muuqda ha naga dhigin ayaan leenahay. Guud ahaan barnaamijkeena inahaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Waaynu barnaamijka kan xiga haddii aaba ogolaado xilligay ahaataba aynu ku kulmi doono haddaynu nabad qabno insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaan asxaabta halka ku xidhan warbaahinteena madaxa bannaan ee Silaalkaase ee dee dhowr iyo soddonka kun imika ku dhow ama soddonayaha kun ku dhow waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay asxaabta noo timaadana nagu soo biira. Waxaan halkan ku wadaagnaa barnaamij dad waaweyn daadiyo lasoo shaandheeyey, dacaayadii borbagandaan ahayn, caadifadaan ku salaysnayn, qabyaaladise kama madhno oo dee waa sida Soomaalidu iminka u badan tahaye, nin waliba dhinaciisa isaga baydhay, dabkiisana u shitay.
Haddii laga tegi waayo, dee nin heer Sheekh Isxaaqa baan ahay, nin Habar Jeclaa ayaana.